بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan maanta haddii Ilaha idhahdo bilaabaynaa cashirkii maalinta hore aan u samaynay waxoogaa gogoldhigga ama muqadimada ama araarta, cashirkaasoo ku saabsanaa cudadbaxa haweenka ama axkaamta iyo ruuliska ama xeerasha ku xeeran cudadbaxa. Maalintii hore run ahaantii waxaan ka sheekaynay qaybaha ama anwaacda ay u kala baxaan dumarkan ciddo tirsanaya, mid waliba cuddadeedu inta ay tahayna waxbaan ka tilmaannay. Aayaad iyo axaadiis ku soo aroortay arrintaana waan tilmaannay. Marka maadaama maalintii hore aan guudmar caynkaas uun samaynay oo muqadimo ah ama gogoldhig ah, waxaan haddii Ilaha idhahdo maanta aan samaynaynaa inaan bal dul marro kitaabkeenna iyo sidaa u soo bandhigay cashirkaas ama baabkaas ama fasalka alcidda. Waxa weeye runtii sidaan maalintii horeba waxyaabaha qaarkood u magacawnay ama aan u sheegnay, dhinacyo waxaan ka eegi doonaa mawduucan ciddadan maxay tahay ama cidda tacriifkeeda aan sheegi doonaa, daliilka adilada ku soo aroortay ee mawduucaas ku xeeran ayaan iyadana wax ka tilmaami doonaa, xikmada haweenkan u ciddo tirsanayaan ayaan iyadana haddii Ilaah idhahdo wax ka tilmaami doonaa. Waxa weeyaan inay haweenkaasi inay calooshoodu maran tahay oon wax ku jirin oo keliya haatayba maxay tahay, ma xikmado kale ayaa ku jira? Marka xikmadaha ku xeeran cidda tirsigan iyo inay wakhtiga intaa leeg haweenaydii joogto, ay sabirto, ay sugto wakhtigaasi intuu u dhammaanayo ayaan haddii Ilaah idhahdo iyadana wax ka tilmaami doonaa. Qaybaha ay u qaybsamaan oo ayaan iyadana haddii Alla idhaahdo guudmar ku samayn doonaa insha Allah. Waxaan bal haddii Ilaahay idhaahdo inta aanan mawduuca guudmarka aanan tilmaamin, nuqdado yaroo laba ilaa saddexa oo maalintii hore nooga hadhanaa ayaan isku yaro baraarujinaynaa. Masalan, haweeney baa la furay, ninkii baa furay haweenaydiisii, ciddadii bay ku jirtaa. Iyadoo ciddadii ku jirta ayuu dhintay, odaygii baa dhintay wax furay, inkaarteediiyo wax ku dhacdayba ma garan, odaygii wuu hoyday. Waaya, maxay samayn markaa? Ciddaday tirsan ma ciddadeedii u bilaabantay ee waxa weeyaan ay ku jirtay ayay tirsan, mise odaygan dhintay iminka waxbaa shaqay isku leeyihiin? Bal ka warrama arrintaas. Little tricky soo maaha, waa yara shuwaya maaragta. Ha, waxaan u kala qaadaynaa laba ayaan u kala qaadaynaa arrintaas. Haweeneydan la furay hadday ciddada ay ku jirtaa ay tahay cidda rajciya oo ay haweeney la soo ceshan karo ay tahay oonan loo dhammaynin ama ayna arrinteedu dhammaanin haddii ay tahay, odaygaasi maalintuu dhinto waxay u wareegaysaa ciddatulmutawafaa canha, ciddadii ta laga dhintay bay noqonaysaa xaaladeedu, oo ciddadii horey ku jirtay waxba kama jiraan. Maxaa yeelay haweeneyda oo cidda rajciyada ku jirtaay, dalaaqa rajciga a la furay ee ku jirtaay, ilaa wakhtigaas waxaa la consider garaynayaa ama ay tahay haweeney bay ninkaas u tahay. Ha, ilaa wakhtiga ay ciddadeedaasi dhammaanayso intaa ay ku jirto, haddii ay soo ceshan waayo, ma garanaysaa, waxa ay ahaanaysaa ilaa ciddada ay ka baxayso waa haweenaydiisii oo kale ay tahay. Sidaa darteed way ciddo tirsani, wayna isdhexlayaan, wayna dhaxlaysaa odaygii kolkuu saa au dhinto iyado inkasta oo la furay. Laakiin haddii ay ciddadii kama dambaystii tahay oo wax iskugu hadhay aanay jirin, dalaaqeeda unbay tirsanoo odaygaa haddeet wax shaqo isku leeyihiin ma jirto, dhaxallo kuma leh. Waa nuqdooyinka la rabo in lagu yaraa baraarugsanaado wey. Haweeney iyadana aanan gaadhin wakhtigii ay au ka guurayey, muxuu ahay, dhiiggu au ka guurayey, amase waxa weeyaan dee caadadu wakhtigii ay ka guuraysay aan la gaadhin oo caadi iska ahayd, Ayuunbaa bahashi iska weyday, wakti da iyo waxaana lama gaadhin, ma garanaysa? Maxay samayn markaa haweeneydaasi? Waxaa la yidhi sanad ayay sugi baa la yidhi, 9 bilood oo intii uurka lalahaan jiray ah ayay sugi. Dabadeetana 9-ka bilood markay dhammaato, uur waxba haddii la waayo, waxba soo bixi waayaan intaas, 3dii bilood ee ta aanan caado lahayn ay tirsanaysay ama gabadha yari tirsanaysay ayay tirsan. Markaa saasuu sanad ugu buuxsan baa la yidhi haweeneydaas, si uuna ugu soo booday oo iskaga weyday dhiiggii iskaga weyday. Ma ark nuqdada u dambaysa oo iyadna in lagu baraarugsanaada ah, gabadh baa la mehersaday aw ninkii mehersaday ismay arag, laakiin gabadhaa la meheriyey ayna ninkii is arag, haddii ay kala tegaan oo au furo, wax alla wax ciddoohay leedahay ma jirtee. Maalinkaa waa lagu furay layidhi, maalinka ku xigay iyay mehersan kartaa, nin kaloo guursan kartaa. Laakiin iyada oo la meheriyey oyna weli is arag ayuu odaygii dhintay. Maxaa la samayn marka? Xaaladeedu waxay noqonay tii laga dhintay oo kale noqono, 4tii bilood iyo 10kiibay sugi. Marka ixtiraaman waxaa la ixtiraamayaa meherkaa dhacay iyo hawshaas meesha imaatay ayaa la ilaalinayaa. Marka xeerar yaryar oo caynkaasa ayaa jira oo ay muxuu ahaa ay dad badani laga yaaba inay aanay ku baraarugsanayn ama ay waxoogaa maaragtay ay ka ilduufaan ayaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaasi waa kolley arrimahaas in aad iyo aad loo og yahay oo labada dhinacba, hadday xagga ninka tahay iyo hadday xagga haweenka tahayba, waa arrimo aad iyo aad muhiimadooda u leh in la ilaaliyana loo baahan yahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood in la yidhaahdo wardaheedha iminka cilmigii baaba horu maray oo haweeneydii inay uur leedahay tan sanadkaa sugta la yidhi iyo maxaa meesha loo dhibayaa iyo waxyaabahaasaa dhici kara, ma ogtahay? Marka waxyaabaha qaarkood in cilmiga au furdaamiyo waa laga yaabaa ama uu xalliyo, laakiin masalan dhimashada oo kale iyo taasi iyadu waa xeerar gaaraho. Waxyaabaha qaarkood xikmooyin kale ayaa ku duugan oo ma aha keliya ahaatay in la beri yeelayo ama la ogaanayo uun haweeneyda inay caloosheedu maran tahay iyo in kale in la ogaanayo oo keliya ahaatay maaha. Sidaan arki doono xikmadaha arrintaa ku duugan ee noo iman doona. Marka bal cashirkii ayaan bilaabaynaa. Alcidda, tacriifu alcidda maxay tahay? Ciddadu maxay tahay? Macnaheedu muxuu yahay xagga af carabiga iyo xagga sharciga labadaba? Alciddatu luqatan ismu masdari cadda, cadda yaciddu, ismu masdar baa la yidhaahdaayo saasaa loogu dhawaaqaa, cadda tirin, yaciddu uu tirinaya. Ama almasdaru fahuwa caddun, tiradii nafteedii baa la yidhaha caddun, tiro. Waalciddatu ma'khuudun min alcadad, waxaa laga soo qaatay tiro ama tirin. Liishtimaaliha calayhi, maxaa yeelay waxa ku hoos jira ama waxa arrinta ku duugan ee muxuu ahaa ay tahayba waxa weeyaan liishtimaaliha calayhi, waxay koobsanaysaa oo ku dhex jira tiradii baa ku dhex jirto oo dee ama 3 bilood baa la tirsan ama 4 bilood iyo 10 cishaa la tirsan ama waxa weeyaan waxa la tirsanay duhri iyo ama muxuu ahaa xayd, waxaasaa la tirsanay. Tiradaa la tirsanaya darteed ayaa magaciina loogu saaray dhe. Min alaqraa, oo aqraa duhrigii ah ama xaydkii ah, iyo walashhur bilihii. Waalciddatu isilaaxan, ciddadu waxa weeyaan xagga fiqiga ismun limuddatin mucayana, waa magac wakti gaar ah, tatarabasuha almar'a, oo haweeneydu ay sugayso, tacabudan lilaahi, iyadoo Ilaahay ku caabudaysa arrintaa caza wajalla, leanno Ilaahay baa amarkaa bixiyey, qur'aankiisa ku bixiyey, nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam carabkiisa ku bixiyey. Marka iyadoo arrintaa ku dirmaysa oo muxuu ahaa ku dhaqmaysa ayay muddadaas saa u sugaysaa haweeneydu. Aw tafajucan calaa zawj, ama argagaxay ka argagaxday iyo naxid ay ka naxday iyo ilaalin ay ilaalinaysa xaqiisii odaygeedii oo dhintay, taasay maxaan ku dhahday sidaas ay u sugaysaa dheh. Aw ta'akudan min baraa'ati raxim, ama in la hubsado oo la hubiyo in caloosheedu maran tahay. Waa saddex xikmadood baa meesha lagu sheegay, mid walbana xikmadeeda waxoogaa waa lasii daba dhaqaaqi doonaa ama lasii lafaguri doonaa, waxbaa laga tilmaami doonaa. Laakiin waxa weeyaan tacabudan lilah, midi waa amar Ilaahay bixiyey. Marka xikmad maxaa looga jeedaa iyo maxaa sidan loo yidhi iyo haweeneyda haddayna waxba caloosheeda ku jirin maxaa waxaas Kuma taalle. Waxa weeyaan waa amar tacabudi ah oo la yidhi haweenaydii sidaas ha yeeshe la yidhi. Kow, taasi waa mid. Aw tafajucan calaa zawj, ama dee naxdintaa iyo dhibtaa imatay iyo musiibadaa geeriyeeda imatay. Aw ta'akudan min baraa'ati raxim, ama iyadoo la hubsanayo, ha la hubinayo ha inay caloosheedu ay maran tahay oyna wax ilma ahi meesha aanu jirin, wax uurihi jirin. Daliilu mashruuciyati alcidda, maxaa u daliila ciddada? Maxaa u daliila? Laqad habatat mashruuciyatu alciddati bicadadin min aayaati alqur'aan, aayada qur'aana ayaa ay ku imatay mashruuciyada ciddadani, wa bikathiirin min axaadiisi nabiy sala allahu alay wasalam, iyo in badan oo axaadiista nabiga caleyh isalaatu wasalaam, wainciqaad ijmaaci alumma, iyo ummadda kulankeeda oo arrintaas ku guntamay dha calaa mashruuciyatiha, ama ijmaacuna wuxuu ku guntamay arrintaa mashruuciyadeeda inay tahay arrin mashruuca, arrin sidaasa ha inay tahay. Wasayaati athnaa albaxthi, waxaa inoo iman doonaa baabkan ka sheekayntiisa kolkaan saa u dhex gallo, waxaa inoo iman doonaa alkathiir min adilati alkitaabi wasunna, in badan oo adilada kitaabka iyo sunnaha, allatii tufasilu axkaama alciddati, taasoo kala caddaynaysa ama aada u cadcadaynaysa axkaamta ciddada, xeerasha ciddada, wa tubayinuha, oo caddaynaysa, wa tadullu calaa mashruuciyatiha, kutusaysana inay arrin mashruuca tahay. Ama ha alxikmatu min mashruuciyati alcidda, marka xikmadda looga jeedo waa maxay? Marka xikmaddii saddexdii qodob een sheegnay ee kale ahaa in tacabud lilaah iyo tafajucan calaa zawj iyo ta'akud calaa baraa'ati raxim aan nidhi, ayaa mar xikmaddii ayaa muxuu ahaay lasii faallayn doonaadhe. Alxikmatu min mashruuciyati alcidda. Ama almutawafaa canhaa zawjuha, tii haweenaydii odaygeedu ka dhintay, faqad shuricat alciddatu, waa la sharciyeeyey, waa la jideeyey ciddada, fii xaqihaa, iyada xaqeeda, lilmacaani taaliya, arrimahan soo socda dartood ayaa loogu jideeyey iyada. Awalan, lilwafaa'i bixaqi zawjiha araaxil, in ay oofiso oo ay ilaaliso oo ay dhowrto xaqii ninkeedii ka tegey. Fainamaa qad faradahu allahu calayha, waxa Ilaahay uu ku faral yeelay oo min ataqdiiri, qadarin, iyo walwafaa'i, iyo oofin, wa xusni almucaamalati lahu, inay si wanaagsan ula mucaamalooto ninkeeda, ayaa waxay ku waajibinayaan inay arrintaas samayso. Marka arrintaas iyada ah oo Ilaah ku faral yeelay oo taqdiirka iyo wafaaga iyo oofinta xaqiisa ilaalinaysa iyo wanaagula dhaqanka iyo waxaasoo dhani, laa yatanaasabu, munaasab kama dhigayo, maca icraadiha canhu bimujaradi wafaatihi. Ha yacni xaqa iyo waxa dhex yaalay iyo wanaaggaa dhex yaalay iyo arrintaas la faray, ma garanaysaa, ma dhici karto yani arrintaas iyadoo sidaa tahay inay haweenaydii marka maanta laga dhinto ay wakhti yar kadibba ay hawsheeda iska qabsato. Arrintaasi wax saxa ma aha, ma garanaysaa. Taasi marka waa middaas oo ilaalin xaqa ilaalintiisa iyo dhaqan wanaagga waxaasoo dhan ayaa wax ka dhigayaan inay haweeneydaasi arrintaas sugto oo ciddada saa u tirsato. Thaaniyan, litacwiidi can alcurfi aljaahili, curfigii jaahiliga, sidii jaahiliyaddu u dhaqmaysay ama haweeneyda laga dhinto jaahiliyaddii carabtu say ula dhaqmaysay iyo xeerkii ka yaalay iyaa la bedelayaayo, xeerkii ku aan ahayn oo islaamku la yimiday ayaa markaa ummadda loo jidaynayaa dheh. Muxuu ahaa xeerkaasi? Kaasi wuxuu ahaa baa la yidhi alladii kaana yafridu cala azawja, xeerkaa jaahiligu kaana yafridu, wuxuu ku faral yeelayey haweeneyda, idaa maata zawjuha, ninkeedu hadduu dhinto, an taxbisa nafsaha, nafteeda inay ku xidho, fii wakrin mudlim, god yar ama buul yar oo mugdi ah ama madow, caaman kaamilan, sanad dhan. Sanad dhan bay meeshaa yarun huluulan jirtay, godkaa yarun huluulan jirtay oy ku noolaan jirtay baa layidhi. Ma arki huluulshaa keliya haatay iyo meeshaa yaroo madow keliya haatay un maahine, wa an tadmakha nafsaha, iyo inay nafteeda ku dhaboolaqdo, ma garan, khilaala daalika bisawaad, wax madow iyo wax foolxumo oo dhan ay nafteeda ku samayso, foolxumo oo dhan inay nafteeda ku samayso. Wa talbisa, oy huwato ama xidhato, albashica almustaqdira min thiyaabiha, dharkeeda ka ugu xun ee ugu liita ee ugu duugsan, ugu baalisan ee ugu jeexjeexan, ugu khariban inay xidhato ayay ku faral yeelaysay dhaqankii wakhtigaasi. Marka Weliba marka laga warramayo waxaa lagu leeyahay sanadkaasi markuu dhammaado waxay soo qaadaysaa la yidhi saalo ama digageel iyo wax caynkaasa. Waxay fuuli jirtay baa la yidhi dameer, dameerka ay fuushaay urteeda iyo waxa ka baxaya uu la dhiman jiraa la yidhi, moogta ma garan. Bacradaasna ama saalada ama digadaana saasay u tuurayso, wixii aan meesha ugu xidhnaa wakaasa waan tuuray. Markaasaa la ogaanay marka haddeeta inay haweeneydaasi ay gambadii dhigtay, gambadii ay dhigtay. Marka sanad ayaa meeshaasoo saasaa loo yaqaanay oo arrintaana wax alla waxay ka bedeli karaysay ma jirana. Dhaqanka jaahiligu saasuu ahaa. Marka dhaqanka jaahiliga ah sidaasuu islaamkii u tacdiiliyey oo waxaa la yidhi haweeneydii waxyaabo muxuu ahaa ee isha soo jiito oo dee haweeney guur iyo waxaas u hanqal taagaysa oo kale waxyaabaha ay samayso uun inaanay samaynin baa la yidhi, ududgoon iyo maxay iyo isqurqurxin siyaada waxaas uun ma garanaysaa, shaqooyinkeedii aan laga maarmaynin waxa u baxdo, hadday waxbarasho tahay, hadday maxay kale tahay, waxaas waa loo fasaxay. Muddadaasna oo 4ta bilood ha iyo 10-kaa cishana ha joogta baa la yidhi, ma arkaysaa? Marka taasuu islaamkii ku bedelay. Marka waxaa la yidhi dalika liana alqada'a calaa caadatin mutatarifatin fi lmujtamac, in la masaxo caado ama dhaqan oo si dhaqan xun in la masaxaayey laa yatimu ma dhaco ama ma dhici karo ilaa idaa muli'a makaana tilka alcaada, in lagu buuxiyo ama lagu bedelo caadada hore ee xumayd bimabda'in muctadilin saliim, mabda' muctadil ah oo wanaagsan in lagu bedelo maahe. Waxaas muxuu ahaay waxaa sidaa u fool xumaa dee wax kale oo lagu bedeli karaa ma jiro. Marka wanaaggaas iyo toosintaas ayuu islaamku sameeyey dha arrinta iyadaana, taasoo yuxaqiqu maxaasin alcaada aluulaa, maxaasin wixii wanaagahi lahaa hadday wax wanaagii ku jiray oo de masalan in ay muddo joogto ah muddadii laakiin aad loo soo yareeyo, duuna an yajura cala annaasi shay-an min masaawi'iha, iyada oonan waxba haba yaraatee waxyaabaheedii xumaantii aanan lasoo qaadanaynin inteedii xumayd. Waayahay, marka haweeneydaas waxaan idhi waa tii oo laga dhintay. Ama almufaaraqatu bifaskhin aw talaaq, ha tii lagu faaruqiyey ama lagu muxuuha lagaga tegey. Ama almufaariqatu bifaskhin aw talaaq, fain kaanat izawjatu min dawaati alxayd, hadday tahay tu caado leh, hadday tahay haweeneydaasi oo dhiiggii weli leh, aw kaanat xaamilan ama ay uur leedahay, fa ina alxikmata, xikmada ku jirta inay wax tirsataay, inay muddadan tirsataay, min wujuubi alciddati fii xaqiha dabdu alansaab, haweeneydani oo ah haweeney dhali karta ama uur leh, ma garanaysaa, haweeney dhali karta oo dee yacni uur leh ama aan tu uurba lahaynoo laakiin dee inay dhasho ay dhici karto oo aan muxuu ahaa aanan ahayn haweeney dhalmadii ka tagtay aanan ahayn. Xikmada markaa ha joogta loo yidhi oo wakhtigaa ha tirsato loo yidhi waxa weeye dabdul ansaab, in la kala ilaaliyo inay carruurtii isdhex gasho, inay muxuu ahaa biyihii ninkaa iyo kii kale iyo maxaa iyo muxuu ahaa wax yaaba caloosheedii ay iskugu yimaadiin aan shaqo isku lahayni oo markaas meeshaasi fasaad au ka yimaado. Wa xifdu lmas-uuliyaat, iyo mas-uuliyaddii in la ilaaliyo, ilmahan yaa mas-uul ka ah, ilmahan yaa dhalay, ma arki. Wata'akudu min baraa'ati araxim, iyo in la ogaado haweeneydani inay caloosheeda aanay waxba haba yaraatee aanay ku jirin oo wax uurihi aanu jirin. Waalamru fii dalika waadix, arrintaasi hubsashada noocaasa ama xikmadda caynkaasi dee waa wax iska cad. Ama in kaanat izawjatu sagiira, waxaad odhan kartaa laakiin taasi waa tii uur qaadi kari lahayd ee muxuu ahaay dee muxuu ahay inay dhasho ama uur yeelato laga filayey, haba tii yarayd tu yaroo meher lagu xidhay oo haddana la furay ama laga dhintay, iyo tii muxuu ahaay haweeneydii weynaatay ee dhalma ay ku kala tegeen, iyaga xeerad xaalkoodu muxuu noqonayaa? Maxayse tahay xikmadda ay u joogayaan u sugayaan 3da bilood? Maarka ama in kaanat zawjatu sagiira, hadday yar tahay, aw aayisatan laa taxiid, ama tu ka quusatayba xayd, faalxikmatu min wujuubi alciddati calayha, xikmada wisdomka ka dambeeya, xikmadda ka dambaysa inay 3daa bilood sugtahay waxa weeye: kow, almacna tacabudi, ilan waa anagii nidhi arrintan waa arrin cibaado tacabudi ah oo Ilaahay amray, marka amar Ilaahay bay fulinayaan dheh.
Almacna tacabudi, tacabudi weeyaano waa amar Ilaahay soo saaray oo bixiyey, alladii yatadamanu alinsiyaaca liamri illaahi caza wajal, arrinkaasoo in loo hogaansamo lagu qasban yahay. Wa hada fi lxaqiiqati kaas ha wa hada fi lxaqiiqati macnan jadiir bilwuquufi cindah, kaasoo keliya haatay ayaaba dee ku filan in arrintani sabab looga dhigo. Wa huwa yatanaawalu alciddata bikulli anwaaciha, arrintaa oo tacabudigu mid kasta oo ciddo tirsanaysaay way soo galaysaa dha oo waa amar xagga Rabbi ka yimid kow. Markaas wixii kale ee xikmado ahee laga dabageynayay waa halkeeda, laakiin waxa weeyaan haweeneydii ciddo tirsatadu waa amarkaa Rabbi ee xagga Alle ka yimid subxana wa tacaala. Laba, tafkhiimu amri nikaax, amarka nikaaxoo la weyneynayo oo laga duwayo waxyaabo kale oo siyaabo kale loo calaaqaad kale oo u dhex mara oonan saxayn u dhex mara rag iyo haween u dhex mara ayaa laga duwayaayo. Arrinta nikaaxa ayaa la weyneynaya, la qadarinaya, la ilaalinaya. Wa icdaa'uhu alahmiya sharciya, iyo isaga oo la siinaya ahmiyadda sharciga allatii tunaasibuhu ee ku habboon. Wawaadixun annahu laa yatanaasabu maca shayin min hada altafkhiimi waalahmiyati an tataxawala zawjatu fi lyowmi attaali. Marka haddaba wawaadixun waxa cad annahu laa yatanaasabu inaanay munaasib ahayn maca shayin shay oo min hada atafkhiimi weynayntaas iyo walahmiya ahmiyaddaas an tataxawala tafkhiimka iyo ahmiyadda la siinayo in an tataxawala zawjatu inay haweeneydii isku bedesho ama ay u wareegto fi lyowmi taali maalinta labaad min firaaqiha ee ama la furay ama muxuu ahay laga dhintay ilaa zawjin aakhar nin kale ay u wareegto. Ha ma garan amarka guurka ilaalintiisa iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa ka soo horjeedaa in iyadoo maanta la kala tegay durbaba haddana aroos kale halkan au ka dhaco. Ayib, wa in kaanat sagiira, haba ahaato gabadh yar oona marnaba ay dhacdeen inay uur yeelato, ha ow aayisatan ama tu da'deedu muxuu ahaa ay da' weyn oo maqduucan bibaraa'ati raximiha min alxamli min zawjiha, oo ay cid walba ay garan karto inaanay dee waxa weeyaan haba yaraatee wax uura aanay ka suurto gelayn. Ina haadihi surca, surcada oo fi tanaquli inay haweeneydaasi durbaba ay inkasta oo ay sidaa tahay oonan uur ka suurto gelaynin, haddana inay durdaba ay meel kale u wareegto oo aroos kale la arko, arrintaa iyadii tudiibu ahmiyata nikaax, waxay dhalaalinaysaa oo dhulka la simaysaa ahmiyaddii iyo importansiga uu lahaa guurku, wa haybatihi iyo haybadiisi weynaantiisii ayay dhulka la simaysaa oo waxba kama jiraan ka dhigaysaa. Wa haybatihi amaama alandaar, aragtidii dadka oo in guurku yacni in la weyneeyo ah oo la ilaaliyo ah oo haddii la kala tegana wakti la isa siiyo ah. Wa tuthiiru fi nafsi, naftana waxay yani ku beeraysaa iyo walkhayaal fikirka sha'na safaaxi wa suuratihi, sha'niga xaaladaha muxuu ahaaye waxyaabaha la sameeya unlawfulka ah ee muxuu ahaaye zinada iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah, ma garan, ayaa maskaxda dadka kusoo dhacayso. Waar shalay unba halkan ay mid kale tegeen, haddana berriba waa maxay arooskan kale la sheegay wax caynkaasa. Marka iyadoo waxaasoo dhan la ilaalinayo, la dhowraayo, ayaa muddo la isa siinaya. Wa kayfa tantaqilu albaqyu min shaksin ilaa aakhar duuna ay intidaar. Ha yani waxay xaaladeedu u dhowaanaysaa ama lamid noqonaysaa ama ay dadka xasuusinaysaa haweeneedani iyadu jirkeeda iibisay ee maxaan ku dhahday ama cidibo ah aanan muxuu cidba u gaarahayne maalinkay doontoba midkay doonto oo gacanta qabsan karo, taasoo kale ayay u ekaysiinaysaa xaaladihii guurka iyo xeerashiisii iyo xurmadiisii iyo ilaalintiisii ayay waxa weeyaan si oo aad iyo aad u fudaydinaysaa, ka dhigaysaana wax muxuu ahaye aan aad iyo aad u liita. Markaas saasaa loo yidhi xataa kuwa aanu uur ka suuro gelaynin ha sugaan muddadaa saddexda bilooda loo yidhi. Maarka saddex, masiid min alxayda, waxaa kale oo xikmadaha ka mid ah haye lita'akudi min baraa'ati raxim, in la ilaaliyo haweeneydaasi inay uur qaado oo kale ama ay uur yeelato, id laa yu'manu cadamu wuquuci axwaal wa waqaaci shaada. Waxaa dhacda baa layidhi inay mararka qaarkood dhici karto oon laga aaminahayn waxyaabo ka baxsan maskaxda iyo xeerasha, ma garanaysaa, oo haweeney la mooday waayo horeba in laga guuray ayaa waxaa dhici karta baa layidhi inay si uun xaaladi u dhacdo oo uur dhaco. Ha Dee in badan baad qur-aanka iyo ku maqasheenoo kuwaasi waa mucjizaad kale oo haweeneydii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Sayid Alcadraa, muxuu ahaa, Maryam, iyo waa xaalado gaara iyagu dabcan kuwaas. Laakiin waxaan ka wadaa waxyaabo qaarkood oo xataa nidaamka caadiga ah inay dhici karto waxyaabo siday dadku u yaqaaniin ka hor iman kara oo muxuu ahaa shawaad la yidhaha, shaad, arrimo shaad ah, ma garanaysa, oo xeerasha caadiga ah ka baxsan ayaa dhici karta. Marka in waktigaa la siiyaay waxay digtooni siyaada ah, digtooni siyaada ah wey. Ha, arrimahaas oo waxaa la yidhi can alqaanuuni waalcurfi abiici, ka baxsan qawaaniinta iyo curfiga dabiiciga, bayna kulli xiinin wa aakhar min azaman waxaa dhici karta waa waxyaabo maaragtay mararka qaarkood la maqli karo. Marka waxaas si looga digtoonaadaa la yidhi haye intaasa la joogo. Ciddadii marka maalintii hore waa nagii qaybinay anwaacdii ay ahayd anwaacu lcidda. Tanqasimu alciddatu alatii tulzamu biha almar'atu, ciddada haweeneyda la laaziminaya waxay u qaybsamay ilaa qismeyn, laba qaybood: ciddatu wafaa, tu laga dhintay, wa ciddatu firaaq, iyo tu la kala tegey. Ciddatu wafaa, tu la kala tegey, ciddat lwafaa, ha, ciddatu firaaq baan ujeedaa, tu la kala tegey, iyo ciddat lwafaa, tu laga dhintay. Waxaa la yidhi markaa ta hore ciddat lwafaa: amaa ciddat lwafaati fahiya alatii tajibu calaa man maata canha zawjuha, waa ciddada ku waajibtay haweeneyda ninkeedii ka dhintay. Haweeneydaana laba xaalo unbay noqon: inay xaamil tahay ama ay xaa'il tahay. Xaamil iyo xaa'il, waa maxay xaa'ilku? Xaamil garanaya, waa tii uurka lahayd. Xaa'illa waa ta caloosheedu maran tahay weeyaan, uur lahayn ayaa carabiga la yidhaha xaa'il. Imaa xaamila, imaa xaamil aw xaa'il. Marka fa in kaanat xaamilan, hadday uur leedahay oo minhu uur isaga ka yimid dee ninkan dhintay, athnaa alwafaat, fa ciddatuha tantahi biwadci alxamli, waa inay ka dhash ilaa intay ka dhalayso. Daalat ilmuddatu aw qasurat, ha dheeraato ama ha gaabnaato waaya. Wain kaanat ilmar'atu gayra xaamil, haddayna xaamil ahayn oy xaa'il tahay, aw kaanat xaamilan bixamlin laa yumkinu an yakuuna min zawjiha almutawafaa canha, ama uur aanay marnaba suuragalahayn inay ninkan dhintay aw ahaado ayay leedahay, ka an yakuuna zawjuha gayra baaliq, ninkan ka dhintay ayaaba ilmo yar ahaaba. Waxyaabaha qaarkood de waa wax muxuu ahaye meherkii inuu dhacayo unbaa lagu sheegaya oo ilmo yar wax loo meherin karo ama gabadh yar la meherin karo, laakiin aqalgalla iyo goortay wax ka suuro galayaan iyo taasi waa baab gaara. Marka ilmo yar baaba u ahaabaa la yidhi, ma garanaysaa, oo wakhtigiisa iska sugayay. Kaan yakuuna zawjuha khayra baaliq aw habata ghiyaabuhu canha, ama muddo dheer buuba maqnaa, akthara min 4 sanawaat, muddo ilaa iyo 4 sano ka maqnaa oo ninkii la waayey. Fa ciddatuhaa tantahi binihaayati 4 ashhurin wa cashr, ciddadeedu waxay ku dhammaani, ma garanaysaa, haweeneyda iyada eenan uur lahayn ama uur ninkan dhintay aan ahayn oo meherka ninkan dambaa dambeeye dhintay, ciddadeedu marka 4ta bilood iyo 10ka cisho ayay noqontay, ma garan. Sawaaun dakhala biha zawj, ha u galmoodo ninkaasi, aw lam yadkhul, kaa dambe. Daliilu dalika waddaliilu calaa maa dukira qowlu llahi caza wajal: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Aayaadkii u daliilka ahaa arrimahana sheegayno waxa weeye: wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka leh, ajaluhunna muddadoodu, an yadacna xamlahunna, inay dhigaan dhe xamligoodoo ay umusho dheh haweeneydaas. Wa qowlihi subxaanah: waladiina yutawafawna minkum, kuwa idinka mid ahee dhimanaya oo wayadaruuna aswaajan, haween ka tegaya, yatarabasna, ha sugeen haweenkaasi, bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 cisho. Fa idaa balagna ajalahunna, muddadoodii markay gaadhaan, falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna, meeshay doonayaan iyagu inay de iyagaa naftooda iyaga u xora hadiirto. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Yatarabasnadu waxay ka dhigan tahay yantadirna, ha sugeen. Balagna ajalahunna inqadat ciddatuhunna, ciddadoodii way dhammaan bay ka dhigan tahay dooda la sheegay inay wakhtigaasi ku dhammaato. Falaa junaaxa waxaa laga wadaa laa xaraja walaa ithma, wax dembi ah iyo xaraj Arrintaa ka taagan ma jiro inay markay muddadoodu dhammaato dee waxa weeyaan iska wixii Alla u qoree kale ay raadsadaan dhe, fii ma facalna fii anfusihinna, waxay naftooda ku sameeyaan oo dee inay isqurxiyaan oo haddeeta muxuu ahaay cid kaloo soo doonato u diyaar noqdaan iyo hawshaas, watacarudi lilkhutaab, iyo inay dee muxuu ahaay inay u diyaar yihiin guur, haa, walizawaaj iyo guur bilmacruuf bilwajhi aladii yuqiruhu sharcu walaa yunkiruhu, dariiqada uu sharcigu ogol yahay ee aanu inkiraynin ayay markaas ha iskugu diyaarinayaan ama isku qurxinayaan dhe. Faalaayatu athaaniya min alaayatayni caama, aayaddan labaadi waa caam, tashmalu almar'ata alxaamila wagayriha, ta uur kaliya ta kaleba way shamlisanaysaa dheh. Ama aluulaa minhuma, ama aayadda qaybta hore, faqad akhrajat min dalika alcumuuma annisaa'i alxawaamil wa jacalat lahunna xukman khaasan bihina, xukmi gaara ayay u yeeshay oo fakana hada huwa daliilu tafriiqi bayna ciddati almar'a alatii tuwufiya canha zawjuha wahiya xaamil minhu, iyadoo uur leh tii laga dhintay saasay markaa, wa bayna ciddati almar'a alatii tuwufiya canha zawjuha wahiya hayru xaamil, iyo tii aan uur lahayn, ay labada aayadood. Marka aayaddani ku jirta nisaa alqusra ama nisaa suqra oo suuratu dalaaqda ah, aayaddan dambe tii hore aan sheegnay weyaan, yacni aayaddaa ku jirta oo sheegaysa haweenka uurkale markay umulaan ayay sheekadooda ku dhammaanaysaada, si gaaray markaa u tilmaantay aayaddaasi haweeneyda uurkale dheh. Tan dambena de waxa weeyaan ee suuratulbaqara ku jirtaana waxay caddaynaysaa haweeneydii laga dhintay guud ahaan ee muxuu ahaay aan uur lahayn. Waddaliilu min asunna waayahay, daliisha oo sunnaha ana alxaamila tantahi ciddatuha biwadci alxamli sheegaysaa waxa weeye xagga axaadiista marka la eego daliilka arrintaas oo haweeneyda laga dhintay inuu wakhtigeedu saas yahay waxa weeye xadiiskan weeyaan, can ilmiswar bni Makhrama radia allahu canhu ana Subayca alaslamiya radia allahu canha nufisat or nafisat bacda wafaati zawjiha bilayaalin, ha nafasat ay wadacat xamlaha, way umushay. Fa jaa'at inabiya sala allahu alay wasalam, muddo yar kadib marka ayaa waxay u timiday ha nebiga, fasta'danathu an tankixa, ha inay guursato ayay markaa nebiga weydiisatay oo ay u sheegto ma guursan karaabay tiri. Faadina laha, uu idma markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam, fa nakaxat, way guursatay. Ma garan? Marka waxa weeyaan waa kii nin Abusanaabil la yidhaahdo kolkuu arkay haweeneydii oo waxoogaa maaragtay xaaladeedu aanay caadi ahayn, markuu arkay caadi ahayn waxaan ka wadaa way umushay, iyadu waxay haysatay ama aayaddan iyay ogeyd, cilmi bay u lahayd, gabadhii oo isdiyaarinayso oo dee cid soo doonataba isku diyaarinayso oo iskaba diyaara buu arkay oo waa sidee buu yihi marka arrimahaagani sidey wax u jiraan, waxaad u eg tahay gabadh muxuu ahaayey dee guurba u diyaare, dee haabay tidhi. Wallahi aanaad arrintaas samayn karin buu yidhi ilaa 4tii bilood iyo 10kii. War bal ka daabay tidhi, arrinta bilow saas ma ah, may may buu yidhi. Waata saasi markaa nabiga ugu tagtay oy u weydiisay, oo riwaayo kalena waa kay ahayd ninkaasi ha kadaba Abusanaabil, waa ki yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, Abusanaabil run ma sheegin, ma garanaysaa, arrintaa iyadaa sax kuma aha oo ah inaad 4 bilood iyo 10 cisho sugto even though aad ilmo dhashay, ma garanaysaa, bal waxa weeyaan tii uurka lahayd intaasuu sheekadeedu ku dhannaanaysa. Markaa saasay u weydiisay, nabigiina saasuu ugu sheegay axkaamtii markaa ku saabsanayd haweeneyda uurka leh iyo inta ay sugayso iyo ciddadoodu inta ay tahay, iyaga oo laba u qaybsamay, saasay markaa ay ku dhan yihiin. Tii waxaa halkaa aad ku sii darsan kartaa haweeneydii iyada oo la furay, marka ugu horeysa aan sheegaynay, iyadoo la furay oo ciddo soo noqod leh ku jirta ayuu ninkeedii dhintay, waxay ku ciddo tirsanaysaa baan nidhi, marba haddaanay uur jirin waxay ku ciddo tirsani ciddadii almutawafaa canha oo 4tii bilood iyo 10kii cishaha, iyada oo meherkii uun lagu xidhay oon la is arag buu dhintay, iyadana 4tii bilood iyo 10kii cisho. Marka saasay muxuu ahaa axkaamta gaar ahaan ku saabsan haweeneyda uur kale ee laga dhintay ay muxuu ahay noqonaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.